Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran janaalka Shukri Sharaf Janaal, waa idin salaamay dunida daafeeda meel walba waa joogtaano. Walaalahayga qaaliga oo quruxda badan, waa walaashiin Shukri Sharaf Janaal oo soo laabata mar kale hadduu ilaa Alla idmo. Maanta waxaan jeclaystay inaan idinla qaybsado bur yar oo aan sameysanay, bur doonad oo mashiintaas yar aan ku sameysanayno, birtaas oo korontada ku shaqeynaysa insha Allah. Markaasaa u sameysano walaalahayga qaaliga ee ila arka bilow ilaa iyo dhammaad. Halkaas waxaan ku haysanaa laba xabo ukuna waaye hadduu ilaa yiraahdo, labadaas xabo ukunta eh iyo waxaan isku soo darsan doonaa sokor iyo bur iyo insha Allah waabi la arki doontiin, waxba yaana hordhicin. Marka waa kaasa walaalahayga qaaliga quruxda badan, labada xabo ukunta eh qaandaleen lagu qasi rabaa, daartana gacantaada ku qaso. Waa kaasaa sokorta yaa kusoo darsaday, saasaa isku soo dhexgelinaya hadduu ilaa yiraahdo. Maasha Allah tabaaraka Allah, saas isku qasmaysaa. Markaan isku qaso oo sokortii ukunta isku baabi'iyo hadduu ilaa yiraahdo, waa arki doontaa waxaan kusoo darsan doono. Nala socda, hanaga herinaha aa la yiraahdaa baashaan oo kaleeto. Yaa bur aan inaba caadi ahaynin aan kasoo tuuranaynaa. Walaalahayga igu xiran dhammaantiinna waa idin salaamayaa dunida daafeed meel walba aad ka joogtaano. Asxaabta cusubna waxaan le nagu soo biirtay, soo dhawaada, soo dhawaada, qalbi furan, niyad saafiya kusoo dhawaada. Waa walaashiin oo halkaas idinka salaamayso insha Allah. Intii hore noola joogtayna waxaan leeyahay waa hoshiina qabsada insha Allah. Janaalka janaalkiini waaye, gabadhana gabadhiini waaye. Yaa laagta saara fiidiyowga, share haddaa awoodana noo dheh, commentiskana fikradaada nala soo wadaag. Subscribe janaalka doona kuu ahaynin oo aad daawado le tahayna insha Allah subscribe-ka noo soo saar biidni illaahi alkariim. Ilaahay khayr badan ha ku siiyo, gambaleelkana furo saa fiidiyoo walba markaa soo dhigo kuugu soo dhaco. Marka halkaas markaa kasoo tago, waa hadda meesha waxaan kusoo darsaday saliid bakeeriga oo salkiisa ma aragtay dabada dambe, maxaa la dhihi jiray, ada 4 qaanda camal waaye. Bakeeri dhegtiisa hoose macnaha meesha saliid ahaan kusoo darsaday, waa kusoo qasayaa. Markaan kusoo qasday kadib waxaan kusoo darsaday qaanda afkeeda hore oo bakin ah, iyo waxaan kusoo darsanayaa adi hal bakeeri oo bur ah. Wax badan ma sameyneyn maanta, waa kaasaa bakinka isticmaalo weyna maanta, kii kale wuu iga dhamaaday insha Allah, waana soo gedi doonaa. Marka waa kaasaa qaando afkeeda hore bakinkaasaa ku darsaday iyo hal bakeeri oo bur ah, halahaasaa isku qasaa, si fiicanaa isku dhex gelinaya. Qaandada haddaa awoodi waysid xataa dhib kugu noqoto xataa iska bixi, gacanta ku qaso. Yaa waxaada adaa iskale abaa. Marka waa kaasaa saasoo noogu soo baxda, saasa isku soo dhexgeliyey, waa sii qaraacaa. Marka yaa canjeero hadda dub hadda qas ma aragtay camal aan u qaraacaa ku ere, canjeeradaas qaraacitaan ay rabtaa mooho. Marka saaida u qaraacay qaraacay qaraacay, qaandada le aan ku qaraacanaya. Marka waxba gacan lama gelin walaa maanta, waa gacanta le waxaan ku qasay, qaandada le ku qasay. Marka waa kaasaa saasaa u qasanayaa. Markaa qasto hadduu ilaa yiraahdo waa la arki doontaa. Marka waxaan kusoo diyaarsanayaa caag yar oo waxaan ka cabsaday haddaa qaandada ama gacanta kula shushuba aan iraahdo birta inuu geesaheeda dhan iga halaawo. Marka saas la ajligeed waxaan soo qaadanayaa caag yar aan ku isticmaalayaa insha Allah, waaba arki doontaan. Marka saasa isku dhexgelinaya, ha ka daalin adi, hana ka caajisin adi, si fiican isku dhexgeli haddaa rabto wax fiican oo jilicsan oo soft inay kuu soo baxaano. Fiidiyowgan laagta saara ku dhahooya yaa aday ku taalabaay. Marka waa kaasaa walaalahayga, saasuu ku soo baxay. Waa kaasaa saasuu noogu soo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa saasuu u jijidma oona u jilcan yahay burkaa, mar walba u jilcan yahayna waxaa dubanaysa wax jilcan ay kuu noqonaya, mar walbana waa idiin sheegaa. Marka waa kaasaa laagta saara fiidiyowgan, waa idin dhahooya meesha idinka salaamooya. Waa ka marka mashiinta yaraada soo qaatay, barees waaye, saa horeba idinku sheegay, korontay ku shaqeynay, korontada hadda soo geliyey. Marka waa inay noo kululaataan fiirinayaa insha Allah, waa kusoo shuban doonaa insha Allah markay noo kululaato hadduu ilaa yiraahdo.
Waa weli si fiican uma kululaanin, waa soo dabool. Marka haduu Ilaah yiraahdo, markay soo kululaataa rabaa. Marka iyadoo kululaan hadaa ku shubatid, waa waxay kaa soo baxayaan, waxaana si fiican aana nuur fiican lahayn oo kasoo baxaayo. Marka waxaa la rabaa inay kululaato. Waa kaas hadda si u qiiqayso, ma arkaysiino? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadday soo kululaato marka haddaa kusoo shubanaa, caagaas yaraa kusoo shubtay burka dhac, saasaa ugu soo wareejinayaa. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, mujadina saasaa la rabaa inaa ugu soo wareejisid, asaa isi simaaya. Marka habaha ka walwalin, adag kasii dhaqaaq leh yaa. Waa kaas, saas ugu wareeji. Ujeedada waa burka waana jilicsan yahay, laakiin caaga afkiisa aad u yar yahay. Bacda oo jalaatadana waa ku samaysan kartaa iyadana, inta ku shubato oo hoos ka duleeliso waa ku waxay kartaa, ama bacda oo toortooyinka loo isticmaalo. Haddana caagan yaraa haystay. Marka inkastoo uu wareerino ciyo si fiican ugu soo baxaynin, laakiin dhib male, waa saasaa ugu warwareejinayaa insha Allah. Saasaa kusoo dhamay doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waa kaas, saasaa ugu soo wareejinaya. Waa kaas, waa isa simay, mujeedino kuwaan hadda aa kasoo tagay saasay isku sii simeen. Aadna ha u buuxin, aad haddaa u buuxiso uu kaasoo butaaco, geesaha dhan uu haleynayaa. Marka mana qurux badna markaas, oo wuxuu fiican yahay in uu sidaas ula sinaado yaa, oo qayb yar oo fiican ay kaaga soo baxdo meesha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa bir yar oo maasha Allah oo kaali iska arag ah. Sidaas quruxda badana uu kusoo shubtay, waa daboolanaynaa. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, yaa daboolkeeda u dhiib waaye. Waa kaas, waa sugaynaa insha Allah intay nooga soo bixi doonto. Waa isla arki doonaaba siduu kusoo bixi doono. Marka waxay waa fiirinayay, waa kaas, laakiin weli waa hoos uu ka guduutay bis, koraa u dhiman. Marka insha Allah waa kanahay, sidaas quruxda badan oo kusoo baxay. Hadda ka baxsanaynaa insha Allah. Marka waxa dhammaana idinla qaybsanaa daa'iraana waqti badan ay noqonaysaa. Marka halahaas kusoo gabagabeyneynaaho, waa intaasaa idinku ekeynaa, laakiin wuu badnaay kastoo mooho, halahaas wuu ka badnaay. Marka labadaas qaybaa idin tusay insha Allah. Marka waa soo diyaarsanaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Saasaa uga bixinooya. Haddaa rabto tiish u qaado, tiishku ma laho, waxaa u qaadataa istakiin ama qora yar adi wax bira, laakiin iskula aadin meesha, waa wax korontaa ku jirta maaho. Marka hadda an laakiin gacanteyda kusoo baxsanooyaa, aad uma sii kululo. Marka waa kaasaa, korkaas las ugu qabanaa, saasaa uga bixinayaa. Marka insha Allah haddaa aad helayso qoryaha yaroo dheerdheerna beella waa kasii fiican tahay. Marka maasha Allah, waa kaasaa, saasoo noogu soo baxay quruxda badan yaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, qurux soomo saasuu kusoo baxay. Ka faa'iidaysta insha Allah walaalahayga qaaliga quruxda badan. Waa saliidna ma lahan, waa wixii oo qaleel ah yaa, foorno inaad ku dubato camal. Marka insha Allahu tacaala ka faa'iidaysta walaalahayga, adinkana wixii aniga qanciyo oon ka helo saasa idinkula soo wadaagaa. Waa idin salaamahe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.